Waxaa la isoo weydiiyey su'aal: hooyaday oo dhimatay qabrigeeda aniga oo faagayo ayaan ku riyooday, ee macnaha muxuu yahay, shiikhow? Haddii qofka uu ku riyoodo qabri, macaanida ay leedahay oo dhan ayaan idiin kala dhigdhigayaa mid mid. Dhegeysi wacan, ka faa'iidaysi wacan. Qabriga macnihiisu waxa weeyaan waa xabsi ama waa sijin. Qofka ku riyoodaa isaga oo qabri dhisaayo, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu dhisayaa guri ayuu si rurun ah u dhisayaa. Haddii qofka uu ku riyooday isaga, haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo nool oo qabri lagu aasaayo, waa la xiri doonaa oo waxa uu geli doonaa xabsi. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo la aasaayo oo meyd ah, deen ayuu iska gudi doonaa oo waa uu deen bixi doonaa. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo qodayo oo faagayo qabri, macnaheedu waxay noqonaysaa haddii qofka qabriga markaasi uu ku jiro uu yahay rasuul ama uu yahay qof saalix ah oo wanaagsan ama caalim ah, qofka qodayo ee nool ee riyada arkay ayaa waxa uu raadinayaa qofkaasi siiradiisa, nahjigiisa ayuuna ku socdaa. Haddii qofka uu ku riyoodo ama haddii uu yahay qofka qabriga ku jiro gaal haddii uu yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu raadinayo qofkaasi wax baatil ah, aanu Ilaahay raalli ka ahayn. Falyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado. Haddii qofka uu ku riyoodo qubuuro fara badan oo dhulka ka yara sarreeyo, ka yara koreeyane, daliil waxay u tahay dulmi iyo gardaro inay jirto dhulka uu ku nool yahay iyo nifaaqnimo iyo munaafaqnimo. Qofka ku riyoodo qubuuraha iyada oo holcaysa oo gubanaysane, dadka qabriga ku dhex jiro markaasi ayaa la cadaabaya. Sidoo kale haddii uu arko qabriga dushiisa oo cagaaran iyo mataqaanaye geedo geedo qurxoon ay ka baxayaan, qofka qabriga ku jiro wuxuu ku nimcaysanayaa rawda min riyaadi aljanna. Inaa fahantiin waa rajaynaa. Wassalaamu calaykum.